Dilkii loo geystay sanadkii 2021-kii, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo caan ka ahaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio, ayaa ninkii dilkaasi u geystay waxaa lagu xukumay xukun aan u qalmaynin, maadaama uu qodha ka jaray qof bini aadana. Waxaana ninkaasi lagu xukumay muddo gaadhaysa ama sannado gaadhaya 73 sannadood. Haddaba kiiskaasi waxaa ka hadlay ehelka Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ay ka mid yihiin gabadh iyo wiil uu dhalay. Nin reer Columbus ah oo afduub, dhac iyo dil u geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo caan ka ahaa Soomaalida iyo Muslimiinta deegaanka ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo aan la sii dayn karin ugu yaraan 73 sannadood. John Wooding oo 48 sano jira ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo aan suurtagal ahayn in la sii daayo ugu yaraan 38 sanno oo xabsi ah oo lagu xukumay eedeymo dil ah oo lagu daray ugu yaraan 35 sanno oo dheeraad ah oo afduub iyo eedeymo kale ah intii lagu jiray dhegeysigiisa oo la qabtay galabnimadii Khamiistii. Ninka dilkaasi geystay ee lagu magacaabo Woodin waxa uu ku dhiman doonaa xabsiga gudihiisa, maadaama uu iminka uu jiro 48 sannadood oo lagu dari doono intaa xabsigaasi uu ku jiro oo gaadhaysaa muddo 73 sannadooda. Xeerbeegtiga maxkamadda racfaanka ee degmada Franklin ayaa bishii Oktoobar waxay ku heshay Woodin dembi dil daran, afduub, dhac daran iyo tafaasiil dembiga uu geystaya. Dembigaasi uu geystay Disembar 2021-kii una geystay Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ahaa 48 jir, imaamka ah masaajidka Abu Hureere ee magaalada dhinaca waqooyi bari ee Columbus, Ohio. Qoyska Aadan iyo xubnaha culimada ee bulshadu waxay siiyeen bayaano racfaan ah xaakimka Karen Hale Phillips ka hor inta aysan xukumin xukunkiisa. Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ka mid a wiilasha Sheekh Maxamed Xasan ayaa u sheegay Phillips sida uu uga caawin lahaa in meydka aabbihii lagu dejiyo qabriga si waafaqsan dhaqanka diinta Islaamka. Intii lagu guda jiray dhegeysiga dacwadda ayaa dadkii ka soo qayb galay ee isugu jiray ehelka, qoyska iyo bulshada Soomaalida ay indhahooda ka timid ilmo, waxaana dhegeysiga dacwaddaasi dhegeysanayay in ka badan 65 qof. Gabadha uu dhalay Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo lagu magacaabo Shukri ayaa waxa ay sheegtay in aabbaheed uu naftiisa ugala soo cararay dal uu naftiisa ku aamini waayey, laakiin ugu dambeyntii uu naftiisa ku waayey dal uu ku dareemayey ammaan. Guulad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.